Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay guri iib ah. Waa guriga hadda aa aragtaan, waa gurigan quruxda badan leh. Waddadiisana waa tanaa, waddadan weyn ayuu saaran yahay. Guriga dhismihiisa, walaalayaal, waa dhismo naqshadihii dambe ah oo si qurux badan u dhisan. Hoos wuxuu ka yahay, waa ujeedaan, waa sar, waa qaabka mitir kubaha nuuca casriga ah. Walaalayaal, guryaha nuucan oo kale ah hoos mararka qaar waxaa laga dhigaa dhagax oo aas-aas qaab fillo camal ah ayaa loo diyaariyaa, qaarna wuxuu ka yahay bulukeeti. Gudaha guriga waa mutuneel shamiideysan, safiito ayay leeyihiin. Marka waa jiingad, haddana si kale haddii loo fiiriyo qaab fillo camal ah loo dhisay. Waa aragtaan gurigan kale, asagana qaabkaas ayuu u dhisan yahay. Meeshan waa dhul bannaan, safkan ayaa kasoo horjeedo. Horey waxaa idinkaga muuqda waa derbi weyn oo guri aad u weyn uu ka dhisan yahay, qaybta horena dabaq ka ah. Walaalayaal, gurigan iibka ah wuxuu ku dhow yahay waddo laami ah. Masaajidka hadda idiin muuqda wuxuu saaran yahay laamiga. Baabuurka bajaajka ee marayana waa aragteen. Walaalayaal, marka soo dhowaada. Waa guri dhismo ahaan fiican oo aad hore ka degi karto, si qurux badan u dhisan, dhismihiisana weliba uu fiican yahay. Waa guri mar dhow la dhisay. Xaafad ahaanna, walaalayaal, xaafadda uu ku yaallo waa xaafad istiraatiiji ah. Waxaa ku dhow meel isgoos ah, sidoo kale suuqyare ayay leedahay. Waa meel aad ka heli karto dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay magaalada qeybaheeda kala duwan, xitaa gobollada aad si fudud ku tegi karto. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, gurigani wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraanna wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Sanca. Wuxuu ku dhow yahay isgooska Sanco. Sanco weliba wuxuu uga sii yaallaa dhanka Baanaraamo ama meesha loo yaqaano garaashka Reemacal Makaraan. Markaa ka timaado isgooska Sanco ee aad u socoto dhankaas iyo Maxamuud Axmed Cali ama dhanka Toornada, ayaa isgooska markaa wax yar soo dhaafto, inta aadan gaarin Baanaraamo, waxaa usoo leexanaysaa dhankaaga midig ama qorax ka soo baxa. Masaajidka weyn ayaa kasoo leexanaysaa, waa masaajidkaas idiin muuqdo. Laamigana waa kaasaa meesha hadda bajaajka ay marayso. Walaalayaal, laamiga waxaa ka xigo afar boos. Runtii waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, waa meel deegaan iyo mustaqbal intaba ku fiican. Guriga mar hadduu laamigu u dhow yahay waa fursad. Waxyaabo kale uu ku fiican yahana gadaal ayaa ka sheegi doonaa, insha Allahu tacaala. Haddii aan, walaalayaal, u gudbo xagga cabirka, gurigan iibka ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 12 mitir lagu dhufta 12 mitir, ama doodisho bardoodisho, hadba sidaa u taqaanid. Waa cabir macquul ah, waa hal boos oo dhammaystiran. Cabirka noocan oo kale ah haddii hal guri laga dhigo kale, waxaa ka soo baxaya hal fillo oo qurux badan. Dabaq haddii laga dhigana sidoo kale dabaq macquul ah oo intaas apartmenti ah oo halka qeybba dhowr apartmenti ay ka dhisan tahay ayaa laga dhigi karaa. Marka soo dhowaada, cabirkana waa macquul. Sida hadda muuqaalka ka aragtaan, waxaa ka dhisan guri laba qeyb ah oo laba famil ay degi karaan. Guriga noocan oo kale ah hal familna waa ku fiican yahay oo weyn. Haddii familka uu yaryahay ama uu kooban yahane, laba famil ayaa degi karto. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, gurigan waxaa lagu rabaa oo keliya 90,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macadalaal iyo heshiis. Qiimaha, walaalayaal, waxaa ka furan gorgoro. Wixii macquul ah waa laidinka dhimayaa, qiimahana waa u qalmaa, maxaa yeele laamiga waa aragtaan siduu ugu dhow yahay. Laamiga waxaa ka xigo wax ka yar 50 mitir. Xitaa haddii 50 mitir la dhaho waa wax aad u yar, 50 tilaabo wax badan ma aha. Waa asagoo laamiga labaad ama saddexaad ka ah oo kale.
Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin dhanka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan. Haddii muuqaalka idin soo gaaro, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa. Nala soo xiriira, kadibna qof wakiilah ayaa soo dirsanaysaan. Qiimahana waa laydinka faragelinaa insha Allahu tacaala. Ilaa xad waa laydin dhaqaaleynayaa, idinkana guri fiican oo qurux badan ayaa heli kartaan. Waa dareemi kartaan dhismaha noocan oo kale ah qarash fara badan ayaa ku baxaayo iyo dhulkii oo meel istiraatiiji ah ku yaallo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka waddooyinka iyo jihada, walaalayaal, gurigan iibka ah waa hal jidle, hal waddo oo weyn ayaa hormarto. Laamigana sida idin sheega waxaa ka xigo afar boos oo keli ah. Dhinacaas waddaa marto kale, dhinacan waddo kale ayaa iyadana marto. Labada waddo waxay ka imaanayaan dhanka laamiga. Derbiga idiin muuqda waa sarti Baanaraamo, waa dhul weyn oo dabaqay iyo waxay ka dhisan yihiin oo isku wada dhisan. Walaalayaal, dhanka jihada haddii aan ka hadlo, gurigan iibka ah waa bari ujeed, waa hal jidle bari ujeed ah. Waddadan ayuu saaran yahay bari ujeedka. Walaalayaal, sidaa la wada socotaan, waa guryaha nuuca loogu jecel yahay oo hoos fiican yeelanayo, xilliyada kuleelka oo kale qabow fiican leh, hawadiisa ay fiican tahay. Hadda guriga hortiisa waa aragtaan, waa hoos. Sidoo kale waxaa sii dheer gurigan inuu leeyahay weliba darjiino. Darjiinadan oo kale waxaa loogu talagalay galbihii oo kale in familka degan bannaanka ay soo fadhiistaan, ay isaga leersadaan. Kuwa galbeed ujeedka ah oo kale haddaad darjiin ka dhisto galabtii oo kale qorrax ayuu noqonayaa. Marka waa loo diyaariyey. Soo dhowaada, waa bari ujeed, waa boos nuucii ugu fiicnaa. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan wuxuu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo, haddii la heshiiyena nootaayadii aad raalli ka tihiin idiin geyno si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad sidoo kale dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idin helaynaa insha Allah. Dhulalka iyo guryaha aa hayna waa ay fara badan yihiin. Dhulalka iyo guryaha aragtaan ee qadka lasoo dhigo waa wax kooban, kuwa kale ee xaafadda beeca ka ah ayaa ka badan. Marka nala soo xiriira, qaabka wax u rabtaan noo sheega, sida ugu qurux badan leh ayaa idinkugu adeegaynaa insha Allahu tacaala. Astaanteena waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.